شرف اني نكون هنا، وان شاء الله يعني ان شاء الله نفرحكم، وان شاء الله نكون يعني ندخل الفرحة لكم انتم.
Soomaaliya joogo.
Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waa booqashadii cayaartooyda kooxaha aan ku booqanayay. Maanta waxaan joogaa training-ka ay sameynayeen naadiga kubadda cagta Banaadir Telecom u taqaanin idinka, laakiin hadda waa Muqdisho City Club oo loo yaqaano MCC. Waa naadiyaasha faca weyn oo ka dhisan dalkeena Soomaaliya. Maanta waxaa nasiib aan u yeeshtay in ay igu soo dhoweeyaan macallimiinta iyo maamulka qaar ka mid a inaan naadiga aan booqdo. Taasna ani wax weynay ii tahay. Horena waan iigu sheegay, waxaanay dhahay kooxaha magaalada Muqdisho ka dhisan waanay wada baraa inlay qurba joogaa tihiin, inlay kooxaha magaalada ka dhisan dad ka siin dhibkeeday leedahay. Waxaan rabaa markaa magaaladiina aa imaadin inaad dhahdiin kooxdan koox hebelaa la lahaa, kooxdan koox hebelaa la lahaa. Maanta waa booqashadeeda saddexaad. Hore koox badanaan usoo booqday, laakiin maanta waxaan la joogaa MCC. Waa naadi aad u fac weyn oo maaragtay naadiyaasha Muqdisho ka dhisan naadiga ugu tunka weyn ay ku jirtaa. Booqashadeena maanta keliya ma noqonayso in maaragtay kooxaha qaar leh aan booqdo, kooxahoo dhan same waaye, kulli waa wada booqanaa. Ilaa markayga hore aniga waxaan ahay qof sports ah, in sheeke iyo qosol iyo shactire iyo waxyaabaha qaar maaragtay waa isku ognaa, laakiin kooxaha magaalada ka dhisanna waa inaa aragtaan horta, waa inaa aragtaan siday u yaalaan, training-ka qaabkay u sameynayaan. Marka wax walboo jirana waa isla socon doonaa. Kabtan, soo dhawow.
Maasha Allah, waan ku dhowahay. Kabtan Baara Official ha lagu yaaco. Waa ninkaan aad u jeedaan, tiimkaygaan ku imaaday, waa nin caana, maasha Allah. Maanta wuxuu nagu soo booqday naadiga Muqdisho City Club. Waa anigoo ah meediyaha naadiga Muqdisho City Club, Cabdinaasir Zola. Halkaad iga daawanaysay maanta waa Kabtan Baara Official. Maasha Allah, Baara, soo dhawow.
Macalimuhu aada u mahadsantahay. Horta waa Cabdinaasir Zola, aada u mahadsantahay brother. Markaa ay dhahday macnaha naadiyaasha aad booqanaysa naadiga ma ka mid ah? Ani koox walba oo Muqdisho ka dhisan, yar iyo weyn, ma aragtay inaan booqdo diyaaraan u ahay. Maantana aada ugu mahadsantahay. Waa ninka keliya maanta igu dhiirigeliyay inaan meeshan soo booqdo oo kooxda training-ka ay sameynayso ama dadka aan baro kooxaha magaalada Muqdisho ka dhisan. Taasna wax walbo idinka madaxiina u sameynaya, kabtan.
Laba dhex, laba difaac waaya, laba weerar, saddex taaba.
Assalaamu calaykum akhyaarta. Weli waxaan ku jirnaa booqashadeeni. Hadda macalinka labaad naadiga MCC aan la joogaa, Daadir Amiin. Daadir, haye, 2 iyo 3 maxaa leedahay horyaalkan? Ma aragta waa kaalinta labaad inaad ku jirtiina maqlay. Natiijada aad rabtay inaad ka keentiin horyaalkan ama iska maaragta qaabka u hanan leedeen, taasaan naga rabaa inaa wax badan. Maantana training-kiina waa ujeedaa, in faahfaahin yar aad ka bixisid. Daadir, bacdal Ramadaan, bacdal Iid diba aalmintidiina aa u bilowdeen. Naadiga markii nasashada la galay training-ka ma sii waday ama nasasho ku jira?
Horta marka hore aad baad mahadsantihiin Baaruud iyo booqashadiina maanta. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa intana daawanayso, aad baad mahadsantihiin. Waxaan muddo 2 bilood oo fasaxa ku jirnay corona COVID-19 dartiisaan fasax ku jirnay. Muddo isbuucii haddeer ciid marka Ramadaan marka laga baxaan tababarka dib u bilaabnay.
Okay Daadir, tababarka horta markii la sameynayo ulajeedaa loo sameeyaa. Koox walboo tababar sameynaysana waa waxaa u muuqdo. Horyaalkan hadda saan ogahay kaalinta labaad ku jirtiin. Marka Daadirow, horyaalkan horyaalada kale muxuu ka duwan yahay? Muxuu ma aragtay oo ma aragtay kooxihii inay isku daba dhadhow yihiin way u eg tahay?
Marka koox walbana waxaa la rabaa meesha hadda ay taagan tahay inay ka sar marto. Marka idinka maxaa nii qorshaha?
Walaa horta kooxda sanadkan waxaa la geliyey juhdi badan iyo qarash badanaa la geliyey, maamul iyo macallimiin iyo ciyaartooy intaba waa iskaashadan iyo taageerayaasha. Inkastoo hadda horyaalkan weji kale uu leeyahay oo hal hal dhibcood iyo laba laba dhibcood la isku jiro, waxaa waaye cid loo saadaali karo ma, laakiin insha Allah anaga dhankeena dadaalka wadnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan horyaalkan aan ku guuleysano.
Horta Daadir, aadaan u mahadsan tahay. Anid kabtan Daadir aan ku dhahaa mar walbo. Maantana maaragtay codsiga aan iisoo dirsaan inaan nila kulmaan rabaa, waa iga aqbasheen weliba iyadoo sil iyo kal iyo laaba. Daadir, haddana maaragtay training gabagabo waaye. Marka waxaan rabaa in maaragtay ciyaartooyda qaar hataa aan la sheergareeyo. Marka aadaan ugu mahadsan tahay, Daadir.
Thank you, insha Allah.
Haddana waxaan iisoo qabtay kabtanka naadiga MCC, Ciise. Horta maanta waa inaan isoo booqdo, horta aadaan ugu faraxsanahay, brother. Naadiyaashoo dhanna sidaan aan u wada marayay, maanta naadiga saddexaadaa tihiin. Maanta inaan isoo booqdo oo maaragtay trainingkiina iyo waxaas maaragtay aan arko, waa juhdi badanaa bixinaysin, dadaalaa wadiin, horyaalkana kaalinta labaad ku jirtiin. Kabtan, horyaalkan maxaa kaaga aadanaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii aad umahadsantahay, Kabtan Baara. Waa ujeedaa ciyaartooyda iyadoo cimiladan aad ay u kulul yihiin, saakin tababar ay kusoo sameeyeen garoon beachka Liido, ayagoo rar badan lasoo saaray, haddana galabta ay sii almiindeynayaan. Waxaa u muuqato inay hami fiican ay leeyihiin ee horyaalka ay rabaan inay meel fiican ay tiigsadaan.
Waa Ciise, aad u mahadsan tahay. Horyaalkanna horyaalada kale muxuu niiga duwan yahay?
Wallaahi wuxuu noogu duwan yahay horyaalkan macalin cusub, ciyaartooy cusub iyo weji cusub iyo system cusub. Waxyaalo badana horyaalkan horyaalkii hore noogu duwan yahay, waayo systemka hadda aan ku ciyaarayn xataa wuu bedeleen.
Wuu bedeleen. Ciise, horta naadiyaasha hadda fiiri, wax saas la kala horeeya male. Kooxaha ugu badan hal hal dhibca la iska sareeyaa kooxaha. Marka horyaalkan macnaha horyaalka hore maaragtay xooga inuu ka adag yahay makula muuqataa?
Wuu ka adag yahay run ahaantii. Waa ujeedaa kooxihii yaryara xataa waxay soo tiigsamayaan kaalimaha ugu horeeya.
Si fiican.
Horyaalkan run ahaantii horyaaladii hore wuu ka macaan badan yahay, waayo mar walban waan jeclaan lahaa in horyaalka saan noo ahdo, waayo ciyaartooydana iyo ciyaartooy badan waa la heli lahaa, liigan oo liig adagoo noqon lahaa.
Ciise, horta horyaalkan waa qof walba hamigiisa siduu yahay Ilaaha og, qof walbana taargedo, laakiin horyaalkanna maaragtay sidii niyadaada ee tahay, macnaha horyaalkan waa mid kuu muuqda saan u malaynayo.
Run ahaantii waana jecla, waana mar walbana waa hamiyaa. Anoo ciyaaryahan aan horyaalka kusoo guuleystay, anoo kabtan hogaamiyan inaan ku guuleysto waan jeclahay. Xooggan waxaan saareynaa anagoo isku duuban, maamul iyo ciyaartooy iyo macallimiinta, waxaan jecelnahay inaan horyaalkan uu noqon doono.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Insha Allah.
Kabtan, aad u mahadsan tahay. Thank you. Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kabtan Baar Official. Waxaan la joogaa Xasantus, ciyaartooy waa yahay, laakiin aniga af Soomaaliyan ku qaraabtaa, hortiyo af Soomaali uu ku qaraabanayay. Xasan, maanta ani banooni wax ma kaa wareysanayay. Banooni inta aan ka wareysan karo waa ka wareysan, ma fahamtid?
Si wacan.
Waxaan rabaa meeshaan adaa iskale.
Sax.
Ma fahmi? Haddaan ogta taa kusoo nasan kartaa ulti, ma fahamtid?
Si wacan.
Marka waxaan kaa rabaa akhyaarta saaxiibadaada maaragtay, dad meesha magaalada waa la wada joogaa.
Sax waay, sax.
Dad badanaa maaragtay kilibyaal aa ka haysaa.
Sax.
Waxaan kaa rabaa sheekooyinkaaga maaragtay inaad ugu turtid maaragtay asxaabta ku xiran Kabtan Baar Official.
Diyaar waa. Horta Baaruud horta teemkiisa ku imaaday.
Aad iyo aad.
Anna waxaan ku joogay waqtigeyga, anoo waqtigeyga ku joogay teemkiisa waa igu kor imaaday, fahat? Marka meesha waan joogaa, saaxiibkeyga wuxuu iga codsadan diyaar waaye. Baaruud saaxiib keliya imaan, kabtanna wuu ii yahay, nin aan la soo ciyaaro waaye, maasha Allah. Sheekooyinka iga codsadana waxaa waa horta hal midaa jirto.
Aad iyo aad.
Hash mid jirtaa waxay tahay, horta dumarka markay 30 gaaraan dumarnimadooda kaamil noqoto.
Si fiican.
Ragga markay 30 gaaraan ama calool weynay leeyihiin ama bidaaray leeyihiin, maxaa sababa?
Qeys Cadde, Qeys Cadde waa kara.
Ya.
Teemkiya ku imaada malaya.
Ninkan waxaa dhahay calishaan dumarka markay 30 gaaraan dumarnimadooda kaamilay noqotaa. Ragga markay 30 gaaraan ama bidaaray leeyihiin ama calool weyn, maxaa sababa?
Cimilada waa cimilada.
Cimilo maya.
Macnaa ani waa ku jiraa ma kuwa caloosh weyn aan ku jiraa ma kuwa caloosh weyn aan ku jiraa, sax.
Horta kuwa caloosh weyn waxaan dhihi lahaa horta dad oo horta caloosha la iska dhiso.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karto saaxiibkaa inaad dhaawacyo u geysto. Adoo shaar wadatida qof saaxiibkaaga hortiisa soo istaagay inaa la hadashidaa rabtaa, galusminkaas indhaha kaaga dhufana. Caloosha galusminku waa soo tuure.
Laakiin Xasan, waxaan kuu sheegaa, laakiin hadda qofka markuu calool leeyahay Soomaalidu way aamintaa.
Sax. Si wacan.
Anaada hadda haddaan israacno dhexda aan dhuuqsado, waxaa la ninkaan ha lagu shubo, waxaa ninkaan qaleel waa yaa xoog la siin.
Sax waa la.
Marka caloosha adi kaa maqan anaa kuu haayo.
Maya, horta calool weyni walaa horta dhibay igaga maqan tahay.
Baanu Cadde.
Ilaahay ima keeno. Kaali kaali.
Marka waxaan kaa rabaa marka alaabihii lagugu yaqaan dhowr xaba camal inaad gantid maanta.
Oo ah?
Kilibyada oo maaragtay dadka aad daqraysid, Cunuga oo maaragtay hilibka iyo kii waxaan rabaa simkaarka iyo kulli inaa igu turtid.
Sheeko. Horta saaxiibkay waqti horta waxaa yaabaan waqti hore ugu dambeysay, maadaama hadda Baaro isoo oo ila joogo oo iga codsadana, waxaa waaye hal sheeko oo waxaan u sheegaa oo Baara oo hadda ka hor dadka badanaa waa yaqaanaan sheekadaas, laakiin sheekooyinka kaleeto waxaa waxyaabo aan meeshan laga sheegi karin waaye sheekooyin kale.
Kuwa la sheegi kar lee rabnaa anaga.
Ha, kuwa la sheegi karaan sheegaa, ma fahamtid? Cunug waaye. 26 jir waa, gar weyn uu leeyahay.
Si fiican.
Marka curyaan waaye. Hooyadiisaa marka waxay dhahay, "Wiilkeyga maa suuqan kuu kaxaysanaya, bal soo bax, ilmaha xaafadda waa ku dhibayaan." Wuxuu dhahay, "See waa aniga gaari curyaan in lagu riixay miyahayside, maxaa igu kaxaynay?" Wiilkeygu ducadeed marti maa dushaan ku saarana waa hoo nin weyn ayaa see dusha ii saaranay. War ducadeed marti waayaha dushaa la saaray, xijaabaa lagu daboolay.
Si fiican.
Suuqaa la tagay, mid hiliblaa loo tagay. Kii hiliblihii maamada waxay dhahay, 3 kiilo hilib ii jaree dhahay, lafna iga ilaali. Waayuhu dhahay.
Si fiican.
Markii ninkii dushuu saareen, laf iga ilaali, hooyadiis dhahay soo maqlay. Gar weyn, nin weynaa dusha saaran.
Si fiican.
Ninkii hilibluhu ku maqan yahay marka.
Aad iyo aad.
Bes ninkii hiliblihii asoo fiirinaayo, marka maamadii islaana ku jeesatay qudaar adeeganaysay. Kii hiliblihii 3 kiilo oo jar laf weyn oo dhex gelinaya marka.
Si fiican.
Ka bix lafta ey ku dhalo cunaa lama fahat. Wuu nax dhinacyada fiiriyaa kula hadlaysa ilaan dushaa nin saar, nin weynaa dusha saar.
kula
Mar labaadoo niyadaada ku celiyo, mar labaadoo ku celino, waa ku celinay miyaa weridkaa cuna ka bixi alla ma fahat.
Kii saaran yahay.
Islaanti Haa, dusha saaran, islaantii soo jeediyey. Markaasuu dhahay, "Yaa kaa kor hadlo waa?" Yaa ii kor hadli lahaa, jiniimaa qabaa ay dhahday.
Si fiican.
Bas ilaa markiis wiilkii xijaabka inuu tuur, gar weyn, weji weyn, nin weynaa dusha saaran.
Aad iyo aad.
Hooyadaa iyo eyda ku dhashay iyo maantoo dhan meeqa sac lafta hilib ka bix ku dhaha na Allah Allah, kii hilibli meesha ku soo xino.
Meeshuu ku dhacay.
Haa, bis waa Allah qaada le wageey.
Waxaan kaa rabaa simkaarka laqaaya, kii simkaarka laqaaya.
Okay, laba cunug waaye. Marka walaalo ay gurigay wada joogeen. Marka bes midaa marka Ilaahay markiisa marqaan uu ahaa.
Si fiican.
Marka samakaaro wuxuu saaray miis waaga markuu baryey habeenkii. Marka mid ka yaraa marka moobeelka oo kale furun arkay, samakaarka soo qabta, moobeelka uu geliyo isdhahaye. Moobeelku saan u haye, afkuu ku qabta samakaarka, moobeelkii oo furay, samakaarkaa ku tagay marka.
Si fiican.
Kii walaalkiis mas-uuligu ku jira musqusha ka soo baxay. Waa u imaaday, markaas wuxuu dhahay, "Inuu samakaara inta saaree ma aragtay?" War samakaarka anaa afku ku hayay, moobeelka inaa geliyaa rabay, samakaarka waa igu taga waa.
Si fiican.
War mawaalanta, war bax naga tag, waa shirkadoo wac marka. Walaalayaal, maxaa kaa caawinaa lalahay? Walaal, waxaa iga caawisiinoo dhahay mid iga yaraa samakaarkeeyi laqee.
Si fiican.
Waana daldal mooya, hadduu saa'id u sii lacag ma igu socoto dhahay.
Xasan, aada u Lacag inay ku socoto.
Lacag inay ku socoto.
Lacag inay ku socoto.
Xasan, aada u mahadsantahay.
Maasha Allah.
Maanta waa aada ii
Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Garoonkeena waa kana, garoonkeena waa kana.
Ani adigana si fiican aan u sheekaysan doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Hadda xoogaa daaldaalaa jiro, almiita hadda laga bax.
Waa dareemaya, waa dareemaya. Marka insha Allah, brother.
Insha Allah baar, insha Allah.
Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysana waa Kabtan Baara Official. Maanta waxaan la joogaa macalinka MCC.
اليوم يقول انا مع coach MCC.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta macalinka aan maaragtay meeshiisa aan kusoo booqdo.
حصلتك اليوم في الملعب.
Macalinkan waxaan rabaa inaan su'aalo aan weydiiyo.
حبيت اسالك بعض الاسئله.
Horta waa macalinka ugu horreeyey oo maaragtay dalka Tunisia ka socdo maaragtay koox Muqdisho ka dhisan
اول معلم عربي من تونس يحضر الصومال.
Waa macalin aad iyo aad u wanaagsan inta aan arkay trainingkiisa iyo tababarka uu bixinayo.
معلم ما شاء الله جيد وكامل الصفات والكمال لله.
Macalinka horta waa waxaa u muuqdo wuxuu tiigsanaa. Maantana aniga waxaa sharaf ii ah inay iga ogolaadaan inaan meeshaan imaado.
اليوم لي شرف كبير انهم يقبلون اني احضر عندهم.
Marka macalinka, macalin, soo dhawow.
تفضل.
Aniga markayga hore waa player of Somalia national team.
أنا كنت لاعب قديم، لاعب منتخب.
And then Marka Captain Bara.
كابتن باري اسمه.
Marka we played FC Elman, Elman aan u dheeli jiray.
لاعب إلمن سابقا.
Hadda waa tired ma relax.
خلاص يعني.
Marka macalin, Welcome.
اهلا وسهلا فيك في قناتنا، قناه جنرال كابتن باري.
قناة كابتن باري.
كابتن باري.
بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم، مرحبا بمشاهدين قناة كابتن باري. الشرف لي أنا أن نكون معكم.
ما شاء الله.
Aniga sharaf ii tahay inaan kanaalkiina soo istaago iyo sharaf ay tahay Soomaaliya imaado.
شرف لي أن يكون في الصومال. وأنت قلت أول مدرب عربي، إن شاء الله كان لي شرف أن يكون أول مدرب عربي هنا.
Tahay, laakiin ma insha Allah waxaan noqon doonaa dad badan oo iga dambeyn doonaa insha Allah.
بالطبيعة يعني نحاول نجتهد ونحاول نقدم الإضافة المرجوة مني واللي يستنوا فيها مني معناتها الناس اللي ينتدبوني.
إن شاء الله waxyaalo badan oo kusoo ziyaadiyo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda MCC.
والناس المشاهدين والمتابعين تاع كرة القدم في الصومال. ان شاء الله نجتهد
إن شاء الله الآن dadaalna rabnaa إن شاء الله
يعني ونقدم الإضافة اللي يستنى فيها من الناس.
Maasha Allah, horyaalkan horyaalada kale wuu ka duwan yahay.
الدوري هذا غير الدوريات السابقة.
Kooxihii dhanna macnaha hadda wax saas ma la kala horeeyo, hal hal dhibca la kala horeeya.
الفارق بينهم من نقطة أو من بعض الأهداف.
هذا في صالح الكرة الصومالية، في صالح المشاهد وفي صالح المتابعة للدوري الصومالي، أنه تكون فما تنافس كبير برشا، تنافس بين الفرق باش المستوى نتاع اللاعبين يصعد. كل ما يبدا فما تنافس كبير كل ما المستوى نتاع الفني يصعد نتاع المباريات، وهذا يعود بالنفع حتى للاعبين الموجودين هنا باش يكون المستوى نتاعهم يرتفع شوية، وان شاء الله الإفادة الكبيرة ان شاء الله تكون الفريق الوطني اللي نجموا اللاعبين الصوماليين يخرجوا يعني لاعبين على مستوى معين باش ينجموا يكونوا في المنتخب ان شاء الله.
ما شاء الله. Horyaalkan waa horta waa horyaal ma aragtay mar markasii dambe sii adkaanayso, kooxahana ma aragtay ma la saadaalin karo, kooxdaas qaadi karta lama dhihi karo. Taasna waa in kooxihii oo dhan waxaa u malaysaa inay isdiyaariyeen oo maaragtay nin walba wax u muuqdo.
كامل الجاهزية لأنه أمامهم الكاس، أمام الدوري.
شوف، حق مشروع لأنه الفرق تسعى باش تفوز باللقب، هذا حق مشروع وطموح مشروع لكل الفرق. كل الفرق يعني متساوية في الحظوظ.
Koox kasta waxaa
وبالطبيعه ان شاء الله في نهاية الأمر الفريق اللي يستغل بالطبيعة المباريات نتاعو ويفوز أكثر ما يمكن المباريات ويقنع يعني في الفوز نتاعو، وان شاء الله تكون عنده الاحقيه في انه يفوز باللقب هذا عن جداره وعن استحقاق.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Macnaha marmarka qaar af carabi waa fahmaa moogta, qaar la ii gembinayo maahan. Marka ما شاء الله.
العربية بس أحيانا
ما شاء الله ما شاء الله. Macalimu, macalinka markuu imaanayay macnaha horta kooxdan MCC waa macalin ugu macalimiinta dadka ugu horreeya waa macalimiin keenaan oo Soomaali Afrika
في يوم حضورك هم MCC أول فريق يجي يحضر مدربين أجانب، وليس انت فقط، بس انت العربي الوحيد.
Macalinka hadda ulajeedadiisa ama ma aragtay wuxuu u socdo hadda wax u muuqdo waaye.
أتمنى أشوف فكرتك، يعني أنا عارف فكرتك وهدفك ايش شنو، عارف انه الكاس هدفك.
والله شوف، هو هدف بطبيعة باش واحد يفوز باللقب أكيد أكيد، لكن بالطبيعة واحد ما ينجمش راهو ما ينجمش في ظل الظروف الحالية، في ظرف الإمكانيات المتوفرة، مش بالنسبة لي أنا بس يعني حتى بالنسبة لبقية الفرق، في ظل الإمكانيات، خاصة الإمكانيات المادية على المستوى يعني البنية التحتية، على مستوى التجهيزات وعلى مستوى الملاعب اللي هي ناقصه برشا، فيعني ما تنجمش تطالب لاعبين يتدربوا في ملعب خماسي كيف هناك ومن بعد طالبهم كره في ملعب كبير وفي تنافس كبير برشا. فان شاء الله السلطات المعنية بالأمر تفتح لنا يعني الملاعب الكبيرة عشان تكون يعني المستوى التدريبات يكون أحسن شوية.
ما شاء الله ما شاء الله. Macalimu axsanto. Taageerayaasha maxaa dhehe marka taageerayaasha?
ايش تقول للمشجعين حقك بشكل عام؟
بشكل عام نقول لهم عندي شرف اني نكون هنا، وان شاء الله يعني ان شاء الله نفرحكم، وان شاء الله نكون يعني ندخل الفرحة لكم أنتم، وان شاء الله نكون يعني سبب في انه تفرحوا ان شاء الله يعني ونعملوا إنجازات ان شاء الله ونفرحوا الناس مع بعض.
صومالي joogo.
ما شاء الله. Kaasna wuxuu ahaay waa macalinka koowaad naadiga MCC. Waa maantana waa aragteen meeshaan booqashada ugu joogo kooxaha inaan barano horaaba niigu sheegaba. Akhyaarta waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, filinkaana doonii soo gaara, caafimaad ku fiirsada. Macalin, maasha Allah maasha Allah maasha Allah. Asxaabta ku xiran Kabtan Baara Official, waxaan ii sheegayaa ninkan saaxiibkeyga aan isku ma aragtay isku dareyska aan wadana, dhinaca calooshaan ka hadlaa, isku dareysaan wadanaa aniga asaga. Marka Joogdheer Official channel la dhahayuu leeyahay, waa asagana wuxuu ku jiraa maamulka YouTube-leyda, macnaha ii sheegayo naadiga Banaadir Telecomna waa MCC na wuxuu ka yahay xubin oo maaragtay dhinaca maaragtay meediyaha u qaabilsan. Marka maxaa leedahay?
Waa idin salaamayaa. Kabtan Baara Official waxa waaye magaaladaasay u shidan tahay.
Dadkaagana soo booqda dhe.
Dadkeyga, maasha Allah, Kabtan Baara Official soo booqda, Joogdheer Officialna yaa la moogaan, maasha Allah. Taageerayaasha MCC waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, Kabtan Baara subscribe-ka loo saaro, like hala dhaho, share-ta hala dhaho.
Xusulka hala dhahaa.
Xusulka xataa hala dhaho.